Sinaba suurtagal maaha. Technically bay dib ugu dhacaysaa doorashada madaxtooyadu, farsamo ahaan ayay dib ugu dhacaysaa, oonay suurtagal u ahayn inay wakhtigeedii ku dhacdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan hore ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, oo muddo ka soo tirsanaa golihii hore ee wakiilada Somaliland. Marka hore kusoo dhawow Horn Cable TV.
Aad iyo aad baa mahadsantihin, waa dhowahay.
Ibraahim Mahdi Buuba, badan oo khilaaf siyaasadeed oo ku salaysan ururada siyaasadda iyo sidoo kale waxaa taagan arrimaha doorashooyinka, mucaaradkii oo ku baaqay mudaharaad iyo sidoo kale xukuumaddii oo dhankeeda kaga jawaabtay inaan cidi mudaharaad samayn karin. Bal arrimahaasi ka siyaasi ahaan sidee bay kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideedaba dee horta dal wuxuu ku horumaraa waxa weeyaan ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucdiisa. Dad aragto dal aan shuruucdiisa ilaalin isla markaana aan ku dhaqmin, dhibaatooyinka isdaba yaalle faraha badan ee tirinayso kale ayuunbaa ka dhaca. Marka warkaasi markaan isku soo ururino waxa uu ku kooban yahay oo labada dhinacba ugu baaqayna waxa weeyaan inay sharciga ilaaliyaan, isla markaana ay ku dhaqmaan shuruucda iyo qawaaninta waddanka u taalla. La isqabsan maayo, khilaafna iman maayo. Laakiin marka shuruucda la iskala baxo, garoonkii la iskala baxo, ee la idhaahdo aynu bannaanka ku ciyaarno, dee waa la isqabsanayaa, wax walba ku dhex dhacayaan. Marka uma baahnin, inagu dal baynu nahay yar oo curdina oo hadda ay ka hana qaaday hanaanka doorashooyinka iyo nidaamka talawadaaggu. Marka uma baahnin in aynu wixii aynu 30-ka sannadood soo dhisaynay ee lagu soo tabcayey ee beesha caalamka aynu ka iibinaynay ee aynu lahayn waa inaynu dee beesha ka mid noqonaa caalamka oo la ictiraafaa Somaliland, waxaynu ku xodxodanaynay ama aynu ka iibinayna ay ahayd amni iyo nabadgelyo iyo wadatashi iyo dimuqraadiyad, in meesha laga saaro maaha. Marka waxaan u soo jeedinayaa baryaha ugu dambeysay khilaafaadkaa jiray oo dhan waxaa keliya lagaga gudbaya waxa weeyaan xalkeedu yahay in shuruucda iyo qawaaninta waddanka u taallaa labada dhinacba ilaaliyaan, isla markaana ay ku dhaqmaan.
Maadaama oo siyaasi in badan siyaasadda Somaliland kusoo jira aad tahay, sidoo kalena golihii sharci dejinta ee golaha wakiilada aad muddo kasoo tirsanayd, adiga sharci ahaan maxay kuula muuqataa in doorashadii madaxtooyadu ay taagan tahay oo aan iyada ilaa hadda wax fafaalaheeda aanu muuqan, madaxweynihii ururadu ku dhawaaqay? Bal arrimahani sidee adiga kuula muuqda?
Sideedaba doorasho kasta oo waddanka ka dhacaysa 6 bilood ka hor buu sharcigu dhigayaa in la qabto diiwaangelin. Diiwaangelinta dadka dee u codaynaya doorashooyinka oo laga saaro wixii hore qaangaadhayna la geliyo, wixii dhintayna laga saaro. Marka diiwaangelinta waa mid mar walba doorasho kasta 6 bilood ka hor dalka dib ugu soo noqota. Waxaynu ka warhaynaa inay 13 November ahayd doorashada madaxtooyadu. 6 bilood ka hor haddii la yidhaahdo May bay noqonaysaa in la qabto diiwaangelintii codbixiyaasha. Diyaar maaha, lama qaban. Waxaynu joognaa bishii sideedaad baynu maraynaa. Komishinka doorashooyinku ma dhisna, sinaba suurtagal maaha. Technically bay dib ugu dhacaysaa doorashada madaxtooyadu, farsamo ahaan ayay dib ugu dhacaysaa oonay suurtagal u ahayn inay wakhtigeedii ku dhacdo. Taasna waxaa keenay isjiidjiidkii iyo murankii faraha badnaa ee siyaasadeed iyo khilaafaadkii jiray. Haddii dhinac loo wada socdo, shuruucdana la wada ilaalinayo, may timaadeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah in dalku sida duniduba ay maalmo cayiman oo doorasho u leeyihiin waxba iska bedbedelin, inuu maalin yeelan doono doorashada madaxtooyada oo cayiman oo aan khilaaf ka soo noqnoqdaa aanu jirin. Waynu aragnay mar kasta oo doorasho madaxweyne shantii sanaba ay imanayso, ha kala weynaado khilaafku, ha kala yaraado, mar walba khilaaf baa yimaada, mar walba muran baa yimaada, mar walba waa la isqabsadaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illahi tacaala in laga gudbi doono nidaamka oo madax ilaalisa qawaaninta iyo sharciga dalka u yaala ay iman doonaan insha Allah.
Dhowaan waxaa jirtay in guddi ay dhexdhexaadisay oo ay arrimaha siyaasadda sidii xal loogu helo, balse wax natiijaa kamay dhalan. Xisbiyadii mucaaradka waxay ku baaqayaan mudaharaad, dadku cabsi weyn bay qabaan. Xukuumaddii dhankeedii waxay leedahay cidi ma mudaharaadi karto, oo sidaynu ka war hayno wigaga soo socda waxa laga yaabaa inay mudaharaada dhacaan. Baqaha intaa leeg adigu sida kula muuqda, siyaasi ahaan leh xilal badan Somaliland ka soo qabtay baa tahay?
Maxay tahay fariintaada arrintaa ku aadan?
Runtii dee mudaharaadka horta waa wax ay dadka muwaadiniinta waddanka ku nool ay xaq u leeyihiin, dastuurkana u jideeyey. Laakiin de wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin loo raacu leeyahay. Innaguna dhaqan ahaan ma naqaano mudaharaadka. Waxaynu naqaanaa mudaharaadka in wixii kastay kaa soo baxaba la jejebiyo. Adigaaga kamarada sitay Horn Cable TV iyo kamaradaadaba waa la burburinaya. Dee tiim mudaharaad ay kaa soo horbaxaan, inta lagaa qaadaaba dhulka lagu dhufanaya, lagaa jejebinaya. Wax alla waxaad samaysayna targetna maad ahayn marka hore. Marka dee uma baahnin fawdo, uma baahnin, laakiin mudaharaad salmi ah oo si nabadgelyaha ku dhacaya haddii la abaabuli karo, sharciga u ogol, cid u diidi kartaana ma jirto. Laakiin mudaharaad fawdo ah oo aan la kantarooli karin, waxa ka imanayana aan la garan karaynin, khatarteedu leeyahay. Dalkana khalkhal buu gelin karaa, inoomana fiicnaa, because waxa weeyaan dee caalamka waxaanu ka iibinay nabad bay ahayd, waxaanu ka iibinaynay waxay ahayd nidaamka wada tashiga ah. Labadiiba meesha way ka saaraysaa. Waxaa kaloo ay kicinaysaa fidmo kale, intaas oo fidmo walayaalaba dadkii dalka dhex jiifa.
Ururo badan oo siyaasadeed baa la furay oo imika lagu dhawaaqay, aad u tiro badan oo kaagu ka mid yahay. Somalilandna intaynu sidaynu ognahay waxay ku soo caanamaashay wadatashi, isu tanaasul iyo in cidi arrimaha noocaas oo kale markay yimaadaan ay u kacdo. Ay haddii xal loo garto in madaxweynuhu uu soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, ururadana madaxweynaha iman doona uu qabto, adiga ka siyaasi ahaan say kula muuqataa? Suuragal lama tahay?
Annagu horta ururkaygana dee urur aan u furnay weeyaan aqoon-yahankii dhalinyarada Somaliland. Mar walbana annaga waxaa noo muqadasa, noo horeeya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deganaanshaheeda iyo nabad ku wada noolaanshaheeda. Marka wax kasta oo suurto gelinaya in fowdada laga baxo, amnigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo institutionskeenina shaqeeyaan, annaga soo dhaweynayna. Wax dhibahoon u aragnaana habeeraati ma jirto. Ururka Tala Wadaag waxa weeyaan urur targetkiisu yahay dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex dulman dalkooda in xuquuqdooda uu soo saaro. Xoogga iyo maaska bulshadeena waxaynu ka wada warhaynaa inay 75% ay dhalinyaro tahay, haddana xuquuqdoodii ay maqan tahay 75% in ka badan. Xuquuqdoodii yaa haysta, yay ku maqan tahay? Awowayaashood iyo aabbayaashood bay ku maqan tahay oo weli hortaagan.